Hormuud Salaam Foundation oo ku guda jirta mashruuca taakuleynta iyo afurinta danyarta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay haweenka danyarta ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay kula kulmeen 120 haween ah, kuwaasoo intooda badan ah waayeelo iyo haween ku shaqeeya isxilqaan, islamarkaana door muuqda ka qaata nadaafadda iyo adeega bulshada gobolka Banaadir. Bilowga munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Cali Maxamuud Warsame oo ka mid ah mas'uuliyiinta Hormuud Telecom, isagoo xusay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka go-an tahay garab istaaga dadka nugul, gaar ahaan haweenkii waayeelada.
Saad la socotaanba, hay-adda Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay qabataa ifdaarka dadka danyarta ah, sida haweenka, curyaamiinta, indhoolayaasha, dhagoolayaasha, dadka naafada ah iyo dhammaan dadka danyarta intii Ilaahayna karsiiyo. Maanta waxaan joognaa xarunta haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir, halkaan oo ay ku jiraan haween danyar ah. Xaruntan wax lagu baro, isla markaana bil kasta oo Ramadaanka aan soo gaarsiino kaalmo. Sidaas darteed maanta waxaan halkan u nimid inaan gaarsiino kaalmadii loogu talagalay ifdaarka, si ay ugu kaalmaystaan bisha barakaysan afurkeeda. Waxaanan insha Allahu sii doonaa dadka meeshaan ku xariisan oo 120 haween ah, qof kasta inaan gaarsiin doono lacag gaaraysa $50. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Dhankeeda, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa uga mahad celisay hay'adda deeqdan, waxayna ku ammaantay doorka joogtada ay ka qaadato taakuleynta bulshada danyarta ah.
Halkan waa xarunta farsamada gacanta ama xirfadaha ay ku bartaan haweenka gobolka Banaadir. Maamooyinkan waxay ka kala yimaadeen 20-ka degmo. Waan ognahay duruufaha ku xeeran Hormuud waa hooyo. Dabcan haweenka keliyana wax ma siiso, hadday noqoto agoon, hadday noqoto xarumaha sida Xabeeb Foundation oo kale, xabsiyada, meel ayna tegin ma jirto. Waxaan rajaynayaa haddii sida Hormuud ay bulshadeeda ay uga warqabto, bisha Rabadaan intaana bilan ayaa lagu soo wacayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Haye maama Hormuud, manoo wacday?" Wicidba ma rabaan, ayagaana soo raadiyey Hormuud. Waan uga mahad celinaynaa. Dabcan bini aadan aan nahay, wax walbaa naga dhici karo, laakiin Hormuud waxa ay mudan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waa shirkad Hormuud Salaam Foundation, dhaqaalaha ay ka qaada bulshada ganacsiga ku sameeyaan, waa hay-adda keliya dib noogu soo celiso. Ayadaa nagu soo celiso, ayadaa noo adeegta. Shalay markay dhibaatada ba'an ay jirtee dalkan lagu kala tegana, waxay ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee ka timid maaragtay Barakaad laga soo abuuray ahayd, halkaasoo dadka Soomaaliyeed xaafad xaafad, reer hebel yaa waaye laysugu gey jiray. Marka waxay ka mid tahay samata bixiyaasha. Waxaa ku midaysan ganacsato Soomaaliyeed oo muxsiniina. Waxaan leenahay meeshaa ka soo qaadeen wax ka badan Ilaahay ha idinkugu bedelo.
Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Ustaad Kowac ayaa haweenka kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iideystaan deeqda, islamarkaana ay xasuustaan dariskooda iyo dadka baahida gaarka ah qaba.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno xarunta farsamada maamooyinka gobolka Banaadir, oo runtii aan usoo booqanay sida Hormuud Foundation caadada ay tahay. Waxaa marka la gaaro bisha Ramadaanka la bixiyaa deeqo loogu talagalay dadka danta yar, isla markaasna runtii si ay u faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Maamo Jawaahir oo runtii qabanqaabaysa, isla markaasna soo aruurisa dadka munaasabka u ah oo runtii arrintan ku habboon ee degan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo runtii dadka la wada gaari karin, laakiin dadka dad tusaale noqon karo, isla markaasna wixii ku baxda, isla markaasna runtii mateli kara inay keento. Waana wax caada oo mar walbo ay samayso. Waxaan ku faraxsanahay marka in maanta arrintaas aan fulino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkana inuu Ilaahay idin barakeeyo.
Lacagta runtii waa yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa niyadda markii maaragtay la wanaajiyo, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa maaragtay barakeenayo. Idinka naftarkiina inaad dariskii, qaraabadii, dadka danta yar oo idinla degan inaa maaragtay wixii maaragtay lasii gaarsiiyo. Laba qof waxay cunayso, saddex qof, afar qof runtii way cuni karaan. Khayr aan rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah haweenkii deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna muujiyey farxad iyo mahadcelin, iyagoo bogaadiyey kaalinta Hormuud Salaam Foundation ee garab istaagga dadka danyarta ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin Hormuud. Waxaan ka tirsanahay degmada Xamarweyne. Magaceyga waa Maka Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ahay ururka haweenka ee degmada Xamarweyne. Waxaan saakay u soo baxay annagoo iska danyar. Maama Jawaahir waa markii 10aad miyaa lixaad miyaa ay Hormuud naga siinayso. Hormuud guulayso, Ilaah baan kaaga tuugay inaad deeqsi tahana dadkaa ku og.
Intaas kadib mas'uuliyiinta hay'adda ayaa gaaray hoyga ururka haweenka qaranka oo ay hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed, halkaasoo si lamid ah deeq lacageed lagu qeybiyo haween danyar ah oo duruufo kala duwan ku nool. Gudoomiyaha haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed ayaa si weyn ugu mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada ay la garab taaganta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada adag ee bisha Ramadaan.
Maxamed, fadliga Ramadaanka awgiis waxaa deeq sadaqa ah soo gaarsiiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed hay'adda Hormuud Foundation, oo sanad walba marka xilligan la soo gaaro dadka masaakiinta ah u qaybisa dadka muxsiniinta ah oo ka tirsan Hormuud Foundation sekada ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan ama baahan. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweyneynaa xarunta haweenka Hormuud Foundation. Sadaqada ay noo keeneen dadkii loogu talagalayna waa joogaan si loo guddoonsiiyo insha Allahu tacaalaa. Waxay ka kooban yihiin gabdho garoobo ah, gabdho agoonley ah iyo gabdho sabool ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii la baxday sadaqada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyo wax ka badan wixii ay bixiyeen oo ka khayr badan, inta Ilaahay u calfayna ay noqdaan kuwo caafimaad iyo shifo ku cuna.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xirsi ayaa sheegtay in deeqdan ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ee hay'addu ugu jirto taakuleynta bulshada nugul iyo in lagu xoojiyo isgargaarka, wadajirka iyo daryeelka bulshada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaas kadib waxaan salaamayaa dhammaan maamulka halkan joogo ururka haweenka. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka maanta inta in loogu qaybiyo la rabo, saxaafadda. Intaas kadib maanta waxaan u taaganahay Hormuud Salaam Foundation. Mar walba sanadka markii la gaaro bisha Ramadaan markii la gaaro, waxay deeq kala duwan u qaybisaa dadka kuwooda danyarta ah ama baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa ku jira xabsiyada, kuwa ku jira, kuwa ka xanuunsan dhimirka sida Doctor Xabeeb, kuwa kaloo ayagana dhimirka ka xanuunsan Lansareti, iyadana dadka naafada Martiini. Deeqdan waxaa loogu talagalay afurinta dadka bisha Ramadaan, inay wixii Ilaahay uga soo qaado Hormuud Salaam Foundation inay ku kaalmaystaan afurinta. Haddana waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.